Dabayaaqadii sanadkii taga waxaa teleefoon ii soo diray taliyaha amniga dal Carabta Afrikaad ah oo aan isku dufcad ahayn markii ay dowladdii Soomaaliyeed Moscow tacliin igu dirtay. Inkastoo arday wada ahayn, haddana markii loo dhiibay ammaanka dalkiisa, waxaa dhowr jeer uu jeclaaday inaan ka soo tago dhulka Raafiyadeyn iyo Bariga Dhexe oo aan bara ka ahaa, una soo guuro Afrika, barana aan noqdo. Waan iska diiday duruufo jiray welina jira dartood. Hase yeeshee saddex jeer wax ka badan ayaan leeliyey saraakiil lagu biirinayay xoogaga ammaanka dalkaas. Bil ka hor ayuu igu marti sooray dalkiisa. Inkastoo da'da 70aad aan kor u dhaafay, albaabka aakhirana aan taaganahay, nolosha adduuna aan isaga qashdhacay, haddana kama rajabeelin inaan arko madax Soomaaliyeed oo ugu yaraan dhaqan Soomaaliyeed leh, kalena garanaya qofka Soomaaliga ah iyo kan aan Soomaaliga ahayn sida ay u kala mudan yihiin. Taliyaha aan iska diiday inaan magaciisa iyo dalkiisaba idiin sheego wuxuu ii dhiibay qoraal ka kooban shan bog oo laga soo xulay war ay soo tabiyeen saraakiisha wardoonka ee hay-addiisa. Nuxurku waxa uu ahaa doorashada Soomaaliya iyo sida dowladaha danta ka leh ay u arkaan. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya waxa ay ka midaysan yihiin warwarka ay ka qabaan in la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ugu weynna waxa ay tahay hamigiisa siyaasadeed waxaa ugu horreeya xooggii dalka Soomaaliyeed. Arrintaasna masaalixda labada dal uma adeegayso. Sidoo kale shacabka ayaa xoog u taageersan. Haddii madaxweyne uu noqdana, waxaa suuragal ah inuu ka faa'iidaysto taageerada shacabka, una sahlaysa in dowladdiisu ay beddesho aragtida xoogaga mayalka adag. Dowladda Imaaraadka waxay ku dadaalaysaa musharaxiinta Daarood si Farmaajo looga hor istaago labada xil ee ugu sarraysa dalka. Haddii xukunka uu qabto, way adkaanaysaa in Imaaraadka Carabtu gacan ku yeeshaan maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida Masar, si loola dagaalamo dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiin Al Islaax oo dhinaca waxbarashada awood ballaaran ku leh. Dowladda Masar waxay ku haminaysaa inay yeelato beeraha ku teedsan webiga Shabeelle, waxaase cabsi ay ka qabtaa isbeddelka dhacaya. War laga keenay Qaahirana waxa uu muujinayaa dhaqaalaha Masar in uusan u wanaagsaneyn in Farmaajo uu ku soo baxo doorashada. Sidaa awgeedna xukunka askarta ee Masaaridu waxay ka codsanayaan Imaaraadka in dhaqaalo fiican ay ku bixiyaan sidii loo soo saari lahaa nin aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Daarood ah, si aysan u suuro gelin in Farmaajo mar kale uu noqdo wasiirka koowaad. Sidoo kale wasiirkii waxbarashada Dhaktar Nuur oo reer Hiiraan ah ayaa lagu sheegay in dhowaanahani uu waday olole xoog leh, laakiin lama sheegin cidda uu la siyaasad yahay. Fariimaha qaar ayaa lagu sheegay intii uu ahaa wasiirka koowaad 2010-kii waxaa ka mid ahaa qorshihiisa in la xakameeyo cuntooyinka lasoo dhoofsado, lana kobciyo, suuqna loo yeelo kuwa dalka laga soo saaro, iyadoo la hirgelinayo warshado yaryar oo saamiley Soomaali ah ay leeyihiin. Haddii qorshahaas uu la yimaado mar kale, waxaa adkaan doonto rajada ay Masar ka leedahay Hiiraan iyo webiga Shabeelle beeraha ku yaal. Warqaddaas sidoo kale waxaa ku sheegnaa Baadiyow oo la sheegay in uu yahay nin ay Imaaraadka si xooggan u diidan yihiin, madaxweynaha dhacayana ay isku reer yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay musharax Jibriil oo ay ku qeexeen inuu yahay mudadarif cilmaani ah, oo loola jeedo cilmaani xagjir ah. Inkastoo uusan lahayn khibrad uu ku hogaamiyo Soomaaliya, haddana waxaa lagu sheegay inuu yahay nin dhallin yar oo ay wasaaradda difaaca Maraykanku leelisay. Waxaa suuragal ah inuu guulaysto marka lagu qiyaaso qoyska uu ka soo jeedo. Haddii ay xildhibaanadu u bataan in la rido madaxweynaha haatan jira, islamarkaana lagu bedelo nin ay isku qabiil yihiin, waa ninka ugu dhow ee ku soo bixi kara marka lagu miisaamo qabiil. Haddii uu soo baxo, waxay qabaan saraakiisha ammaanka ee Kenya in uu sii kordhayo iska hor imaadka hubaysan ee ku dhisan caqiidada, taas oo ragga ammaanka Kenya ay qabaan in kaalin fiican ay ka qaadan karto geedi socodka Kenyeynta Kismaayo, taas oo ay rabaan inay dhacdo saraakiisha Kenya 25-ka sano ee soo socota. Fariimaha Imaaraadka waxaa xoog loo adeegsaday ereyga faragelinta qaawan ee Turkiga, inaan loo oggolaan Soomaaliya iyo ka faa'iidaysiga suuqa Soomaaliya, kaas oo yareeyay dalabkii Imaaraadka uga imaan jirtay tan iyo intii dowladda Turkigu ay faraha la soo gashay siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu kala dhantaalay awoodda iyo midnimada ummadda Carbeed. Sidaa awgeed waa in golaha iskaashiga Khaliijku si wadajir ah ay u wajahaan khatarta Cusmaaniyiinta cusub. Fariinta ka timid Geeska Afrika oo aan isidhi warkaas waa Soomaalida ku xiran Soomaaliya ayaa ku sheegtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay ninka nasiibkiisa uu siiyey in mar madaxweyne uu ka noqdo dalkan, laakiin aad ayay u adag tahay in mar kale uu helo cid maqasha. Doorashadaana waxaa adag inuu ka soo gudbo wareegga koowaad. Maslax Maxamed Siyaad riyaduu ku jiray ayuu Shariif Xasanna ku jiraa doorkan, ayaa lagu sheegay fariintan.
Waxaase aad ii xiise geliyey warbixin ka timid Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayay aad ugu adag tahay xilligan inay ka qiyaas qaadato cidda ku soo baxaysa doorashada Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay xildhibaanada waxaa lagu soo doortay si ka duwan hanaankii hore. Waxaa meelo badan ka soo baxay dhallinyaro badan oo aan la aqoon, badankoodna aan wax balwad ah lagu ogeyn. Sidoo kale waxay Itoobiya aaminsan tahay laaluushku inuusan shaqayn doonin marka la gaaro wareegga labaad. Waxaa suuragal ah haddii Farmaajo wareegga labaad uu soo gaaro in ay adag tahay in la loodiyo. Xildhibaano badan oo dhallinyaro ah ayaa la soo doortay, ha ku yimaadaan laaluush iyo lacag inta badan laga helay madaxweynaha hadda dhacaya iyo kuwa gobollada. Sidoo kale xildhibaano badan oo lacag ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la ogyahay in codkooda ay siin doonaan cid kale. Iskuduub, Itoobiya waxay aaminsan tahay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo gudbo wareegga koowaad inuu yahay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Xamarna waxaa hubaal ah in markaasi ay geli doonto weji cusub. Doorashada Hargeysa ka dhaceysa ayaa ku sheegneed warbixintan. Sargaal Kenyaan ah ayaa u sheegay Wardoonku inay ku farxeen Itoobiyaanka sidii loo galay Jamaal Cali Xuseen, oo la aaminsan yahay inuu yahay nin ka dhalin yar ragga haatan baratamaya, kana aqoon badan yahay, dhaqaalaha gobolkana wax ka beddeli karo. Laakiin waxa uu sargaalka Kenyaanka ah yidhi Ciise Masiixi ayaa Faysal Waraabe ku salliday. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Ma og tahay Soomaaliya aqoon kama shaqayso ee qabiil ayaa ka shaqeeya? Xitaa diintooda Islaamka waxay ka jecel yihiin qabiilkooda." Sidaas ayuu yidhi sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Charles, kana mid ahaa ciidamada ammaanka Kenya. Waxa uu sheegtay asagoo cabsan inuu ahaa ninka maamulaya guddiga xallinta khilaafaadka markii la dhisaya baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lacag ay taalo Soomaaliya. Ma og tahay in ciidanka Kenya ay magaalooyinka Kismaayo iyo Xamar jidka u dhexeeya xidheen? Ganacsatadana waxaa loo fududeeyey in toos ay alaabtooda u geeyaan. Muddo kadibna Kismaayo Kenya ayay iska noqon doontaa, ayuu yidhi isagoo qoslaya. Ugu dambayntii, xildhibaanada haatan gacantooda lagu meeriyey masiirkii dalka waxaa saaran waajibaad culus, waana in aad doorataan ciddii aad ku aamini laheedeen in ubadkiina uu nolol karaamo leh u diyaariyo, sidoo kalena berri dalka ku hoggaamiyo marka qoortana loo laabo. Mana aha in aad laaluush gurataan dalkana aad dayacdaan. Haddiise sidaas aad samaysaan, jiilka dambe ayaa idin nacladi doona. Xildhibaanow, codkaaga maanta ayay talo kula joogtaaye, dalkan la duleeye ugu hiili codkaaga.
Kan qabiil xambaarsane.
Dadka kala xigtayste xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtii ka yihiin xubin gole ka midayo xildhibaan.